Waa kuma musharaxa Villa Soomaaliya ee la rabta SSC Khaatumo? Firdhiye in Villa Soomaaliya ee khiyaantay, warkaasi ma saxbaa mise waa been? Sidoo kale, waa kee ninka sida weyn ee iminka loo taageerayo? Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad oo loo xiray qabiil gaar ah, iyo sidoo kale shakhsiga la rabo in kursigaasi uu fulo, isna Villa Soomaaliya way ka shaqaynaysaa. Sidee ayay ku suurtogeli kartaa damaca Villa Soomaaliya haddii madaxweynaha SSC Khaatumo uu ku soo baxo shakhsi Villa Soomaaliya ay wadato? Guuldaro noocee ah ayaa wajahaysa Puntland iyo Jubbaland? Waa hagaag. Warbixin iska soo dabadhaceysa ayaa sheegaya in xubnaha ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya ee qorsheeyeen ninka ay rabaan ee isku ajandada yihiin ee ku habboon in lala taageero oo lala shaqeeyo. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaysa in Villa Soomaaliya ee dirbo xulatay musharaxa ku matalaya madaxweynaha oo dhowaan la filayo in tartan culus uu dhex maro shakhsiyaadka ugu sarreeya SSC Khaatumo. Bishay nagu soo aada dabyaaqadeeda waxaa la qorsheeyey in la doorto madaxweynaha rasmiga ah ee SSC Khaatumo. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa iminka durba abaabulaysa ninka ay la rabto kursigaasi Villa Soomaaliya. Haddaba sida ay ninka rabto oo kursigaasi ugu soo baxo, laba mid ayay ku taageeraysaa shakhsi ay wato: dhaqaale ayaa lagu bixinayaa. Sidoo kale, Villa Soomaaliya ayaa ka soo muuqatay oo galaangal xoogan ku leh ergada xuleysa xildhibaanada baarlamaankaas. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa saameynta nuuc ay tahay ee Villa Soomaaliya ay ku leedahay ergada soo xuleysa xildhibaanada. Sida muuqata oo dad badan ay wada og yihiin, Villa Soomaaliya xubno ay wadato ayaa ergada soo xulaya. Taas waxay sahlaysaa in musharax Villa Soomaaliya ay wadato uu ku soo baxo SSC Khaatumo hogaamiyaheeda. Haddaba war badan yaan idinku daalin. Waxaa warbixin sax ah oo aan helnay inagula xaqiijiyey in Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye la wato. Villa Soomaaliya ayaana qorsheynaysaa in Firdhiye uu sii joogo oo aysan jirin nin ka mudan oo Villa Soomaaliya ay wadan karto. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa lagu taagay dhaqaale aada u xoogan. Sidoo kale waxaa Laascaanood kusii qulqulaya xubnaha ugu sarreeya ee villada, iyagoo ka shaqaynaya in Firdhiye uu soo laabto. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale la dagaalamaysa xubnaha suurtagal tahay inay cariiri geliyaan Firdhiye. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa iyana waxaa wata madaxtooyada oo iyana ka shaqaynaysa nin iyadoo rabto inuu ku soo baxo. Nin lagu magacaabo Cabdirashiid Jibriil oo soo noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulka Puntland ayaa Villa Soomaaliya u wadaa inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Jibriil ayaa ballamo la galay Villa Soomaaliya, isna shuruudo ayaa lagu xidhay si uu kursigaasi loo siiyo.